Isbedelka iyo doorashada gabangaabada, insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u taageersanahay eed iyo eed.
Hadalkaaga.
May kale ka daray ini oo arantii hadduu ka horba maamulkii hore laka dhaliilay oo maybo reer koley meelun horonyi ini arrintaasi way lakurooji kanga siyada kanga sagaale sida hadda Aadan Madoobe amal oo meelo ani mayba usu maroorsado fadaw iyo mayba taleshib oo usuna gabangaabo kala wado ini dhibaatadaasi way lakuroojiyo Koonfur Galbeed oo nabada umadiya oo isdoorati, insha Allahu tacaala kala dambeyn iyo
Isdoorashaa ka sheekaynaysaa, isdoorashaa sheegaysaa, adiga waa taageersanayaa leedahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud doorasho isaga uu watuu rabaa inuu ka qabto meesha. Digil Miriflana wuxuu yidhi calankiini ma aqoonsani, idinkana idinma aqoonsani, aayihiini kama tashan kartaan, anaa meeshaan xoraystay, ciidamuu keensaday. Kuwa raxweyntana waxaa weeye Geda iyo meelahaasaa loo wadaa. Marka maxaa taageersan tahay adiga? Ma waxaa taageersan tahay doorashada iyo qabsashada Hawiye ee Baydhabo mise wax kale?
Maya, haddaba mayba maamulkii horeyba ini meelo Daarood haysado Farmaajo iyo tiimkiis maamulaha mayba laka eedoyay. Haddana tanna mayba may taawiyay ini mayba dadku mayba Hewiyaha adeegsadeen layliinley Koonfur Galbeed haysada mayba lena alankaasi way litixigdegana kolleyba ini lebedelaaw mase mayba lan kala qobsadeen kolley rajama kullihini mayba rajayaana ini Koonfur Galbeed.
Rajo waa wax kale, laakiin waa la dejiyey calanka. Xasan wuu dejiyey, madaxtooyada wuu ka dejiyey already, ma aqoonsani uu yidhi. Baydhabana Xamaray hoos tagtaa, malaaqyadana malaaqyadana ciidamadaada Hawiye naga saaro markay ku dhaheen Digil Mirifle, meeshaan kama saara ayuu yidhi, kamana baxayo.
taas
Marka waan u malaynaa ma ahan xaqiiqo waay.
Korkooyo hadda mayba baxe.
Malaaq, madaxtooyada iyo airboorka hadda waxaa weeye Hawiya haysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisaa ka taliya. Raxaweynta kii la rabana waa la daayaa, kan la rabina macnihii waa la tuqaantuqeeyaa.
Hadda wareegdada hafta qasa dheer hadda kubad ama laka magacaawi xalay ama Diinsoor laka isbedelka ka dhihi, hadda mayba warqada Koonfur Galbeed iyo nidaamka ninka qorantay ka qornayd.
Madaxweynahaba lagu soo magacaabay be adiga aaw macnihii dowladdaadii, ra-iisul wasaarahaba madaxweyne kuu soo magacaabay adiga.
Madaxweyne ku meel gaara waay, sababta oo liin magacaabay mayba.
Se may hadde adaaba dowlad ee maxaa lagugu magacaabaa? Federaalaba tahaybe, madaxweyne ku meel gaara wuuba joogay, systemkaagaaba joogay, ma kaagi?
Mayba Sheekh Aadan Madoobe meelo ka fadheedi, khilaaf baa sameey, dhibaato baa sameey, hadda meelan anis taabsaday mae mayba nidaam iyo kala dambaystii sidee hadda kahor mayba hadda Baydhabo mayba Awdigna mayba anjarta 15 kilometer degmi la sheego hay Awdigna degmaata degmooyinkii kalena isbitaal Go'doonka jiraan.
Malaaqow. Malaaqow, adi ma og tahay in gobollada iyo degmooyinka
markas ini reer koley dowladda war ku faylay?
In gobollada iyo degmooyinka Xamar lagaaga soo magacaabay ma og tahay? Systemkaagii la bedelay, Baydhabo hadda tarasmataaraha baabuurta macnihii Koonfur Galbeed la inkiray, astaantaadii la tirtiray oo la yidhi Hawiye ay dheheen annagaa macnihii lambar cusub u samaynayna, Xamaraan laga taliyaa Baydhabo, ma ka waraysaa?
Taase way riile waay, riile wala jaro.
Riye Ma ahan.
Barbaqaandi baan leeyahay.
Riye ma ahan hadday taagan tahay. Riye waa wax macnihii hawaawi ah, laakiin xaqiiqo waay hadda ciidamo Hawiyaha iyo saraakiil Hawiyaha madaxtooyada jooga, riye ma ahan.
Jaritaanka Koonfur Galbeed iyo alansha waa muqadas waay.
Laakiin riye maahane, waa la dejiyey calanka. Xasan madaxtooyada uu ka dejiyey, isagii wiilkiisa hadda macnihii xukuma dhex jooga.
Hadda madaxtooyada ka dhex jar, unuba ka dhex jarna maaha, dadka roog warbixinteeda ahayn unuba dhex roog madaxtooye nafteeda.
Laakiin madaxtooyada calanka waa laga dejiyey, ma ahan macnihii riye ma ahan, waa wax loo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud calanka buluug keliyuu taagay, waad arki kartaa haddaa rabtid, sawirada waa kutusaa haddaa rabtid.
Taas nasiib daro waay. Alan Koonfur Galbeed iyo astaansaas inay teganaato taas muqadas waay.
Laakiin wuxuu ku yidhi Malaaqyada uu la kulmay wuxuu ku yidhi Baydhabo Xamara looga talinaa uu ku yidhi.
Alanka dowladda federaalka Soomaaliga.
Xamar wal ugtaliya, laakiin may Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed kul
Marka Xamar Baydhabo in Xamar ay hoos tagto waa ku qanacsantihiin sooman, oo macnihii Hawiye ay maamul idiin sameeyaan?
Maamul hooyi samey, maamulka Koonfur Galbeed dadkiya samaysate.
Maamul Koonfur Galbeed ma aqoonsaniyu ku yidhi Xasan Sheekh. Guddoomiyaal degmuu soo magacaabay, madaxweyne kumeel gaaro soo magacaabay, calanka wuu dejiyey. Ciidamo Hawiyuu keensaday Baydhabo, Habargidir, Abgaal u badan. Airportka iyagaa haysta, madaxtooyada iyagaa haysta, ciidankoodaa ka shaqeeya. Kuwa Raxweyna waxaa weeye macnihi gobollo kalaa loo wadaa. Warka ma ku galay?
Weriye sare maamulka ee madaxweynaha kumeel gaarka ee Jabriil may hayay kan wal magacaabo isugu.
Maya, isagaaba lasoo magacaabay.
Hadda usahlaha magacaabo walaalaha magacaabo gordaase.
Laakiin ninkaas laakiin adaaba ismagacaabi kara soomaan.
Ini Aadan Madoobe.
Maya, Aadan Madoobe xagga iska dhig. Aniga judicial system in judicial system aan marayna. Aadan Madoobe xagga iska dhig. Adiga institution dowladeed aad leedahay, kusimo madaxweynaha kuu joogay, wiil hadama ah, guddoomiye baarlamaanaa lahayd, Doctor Cali Siciid Fiqi oo Digil Tuni ah. Waxaagoo dhan waa laga booday. Degmooyinka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waxaa looga soo magacaabay Xamar. Sidaasna ma ahayn. Haddii dowlad aad tahay, dowladdaadaa magacaabi jirtay. Haddana ra-iisul wasaare lasoo magacaabay baa wuxuu kuu magacaabay madaxweyne. Madaxweyne dowlad goboleed oo la magacaabayo kusimo ku sheeg ama ku sheegin, adduunka meel lagu arkay male. Raxweynaa lagu bilaabay. Ciidan Hawiye ah ayaa maanta u dambeysay laga dejiyey Baydhabo. Kuwii hore u joogana macnihi gobollo kalaa loo wadaa. Moobeelada Baydhabo waa la dhacayaa. Madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa degay iyo wiilkiisii, iyagaa ku kaabaynayo. Saraakiisha Hawiye oo dhan a madaxtooyadii degtay. Calankii waa la dejiyey Koonfur Galbeed.
Tusaale ahaan.
Doorashaan qabsana haddaad tirahdeen, doorashadaada ma qabsan kartidaa lagu yidhi. Aniga midda aan rabo qof iyo coda ayaa meeshan ka dhacaysa. Ma taageersan tahay? Haa, maya?
Od iyo qof waa taageersane. Tan kale lama siyeedkii sana
Cod iyo qof oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsanaya Baydhabo waay, ma taageersan tahay?
Maamulkii iyo mayba 8-ka sana jar iyo hubkiis intay hadda ka dambeeya.
Taasi macnihii weydii iyaga, laakiin macnihi Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Baydhabo uu ku qabsanayo, ciidamada Hawiye uu keensaday, waa taageersan tahay?
Hada ciidamaha hawiye makasana, ma ciidamaha Hawiye reewan wadaniya haddii walaa anaba ka jarna.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa Raxweyn miya?
Wali hadda kor laku sheegay waa akhyaar lagimisteedu waa habarnaashuda ama la reebo wala ya baalka yaa ka dhajaran ini mayba dhooba la karafiya tawayaas lanka maamulka haddii xariin iyo masaleysa horwadne haan kale mayba Digil Mirifle miya?
Maya, aniga ma ku dhihin sidaas. Aniga waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye miyaan ku Raxweyn miyaan ku dhahay iyo wiilkiisi iyagaa hadda madaxtooyada haysta. Ani kama hadlaayo Hawiye, ani Laysaan iyo Hariin iyo adaa ani kama hadlaayo, shaqadayda maahan.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ummadda Soomaali waay.
Okay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, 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 madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Garoowe intuu ka dego, ciidamaha Hawiye uu ka dejiyo, calanka Puntland ma dejin karaa? Ma dhihi karaa anaa doorasho qof iyo coda inta ka qabanayo? Ma dhihi karaa?
Hadda Puntland iyo Somaliland ba Soomaali diid way.
Okay.
Dad mayba Soomaali diid.
Kismaayo ma ka degi karaa? Kismaayona ma ka degi karaa? Kismaayona ma ka degi karaa?
Ya.
Kismaayo intuu ka dego.
Kismaayo Digil Mirifle ku moqonta dhul Digil Mirifle.
Digil Mirifle kama hadlayno hadda, maamulaa ka dhisan. Digil Mirifle waxba uma yaalla hadda kowdhe, laakiin maamulkaasi intuu ka dego macnihi calanka ma dejin karaa? Ciidamaha Hawiya ma geyn karaa? Doorasho ma ka qaban karaa? Malaaq haddaan isdhegaysanayno.
Maamulka Kismaayo ka dhisan burcad dhuleed way.
Maya, burcadnimadiisa xagga iska dhig.
Ethiopian ha ku duuli.
Adi Burcadnimadiisa waa la ogyahay, laakiin hadda maamulaa ka dhisan ciidamaha.
15 sane meel. Naftiisa liin socda in lagu saaro la fadaay sida Al-Shabaab iyo
Maya, ka saar ama ha ka saarin, ka saar ama ha ka saarin, gurigaaga inaad maamulatid adaa iskale soomaan. Adi hadda xaasaa leedahay, gurigaa leedahay, laakiin nin kale gurigaaga inuu kugu maamulo ma ogolaanaysid. Soo lamid ma aan marka magaalada Baydhabo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisii ee Hawiyaha saraakiil uu keensado uu macnihii idinku maamulo?
Hadda Baydhabo huru.
Yay xor u tahay?
Tusaale ahaan markiin sheegay
Yay xor u tahay? Baydhabo yay xor u tahay? Baydhabo yay xor u tahay hadda?
Digil Mirifle hungata sababta hadda may
Say xor ku tahay? Say xor ku tahay? Madaxtooyadaba Hawiyaa fadhiya, airportka Hawiyaa fadhiya, say xor u tahay?
Okay, hadda mayba shir jaraad oo keentahay dhegeystayaas booliski iyo nabad sugidda iyo mayba taliya asluubta Baydhabo maamulkii hore nin wada shaqeeyaan.
Maya, adiga taas ka dhaaf.
Lama group
Aniga waxaan ka hadlayaa madaxtooyada iyo airportka.
Saraakiisha shacab.
Sug, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii ayaa madaxtooyada hadda ka taliya iyo wiilkiisii Cabdifitaax. Say xor u tahay? Waa nin Hawiye ah, adigana nin Digil Miriflaa tahay.
Niyow, ummadaas mayba aan baahanta sharci kala dambeyn aan baahanta.
Way sharciga kala dambaynta adiga inaad samaysatid maxaa kuu diiday sharciga kala dambaynta? Ninka Hawiye deegaanadiisu u samayn waayey, Coos Weyne iyo Ceeldheer iyo meel walba Hawiye hotel wuu ka taagi waayey. Adiga sharciga kala dambaynta adi maxaa u samaysan weysay? You adiga maxaa u samaysan weysay? Adi maxaa kuu diiday? Adi soo adi 9 bilood ma ku dhalanino? Adi uma jirta ma tahay? Uma jirta ma tahay adiga mise ma tiid?
Hadda tuuga hortareenaga.
Adiga horta macnihi uma jirta ma tahay mise ma tiid? Adiga wax ma qabsan kartid?
Wala qabsado kor, laakiin tuugadii tarinagati. Odayaasha wal dulahay, umadi wal tarkaay, wal ubadahay, maybo haluunya, maybo raayo, maybo intoolu kusiibahay, umadina dhamaayahay dadan afduubinyin magafa lamaada meelo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo qabriyada la soo baxay Hawiya deegaankiisa wax ka qaban waaye, ma aaminsan tahay inuu, ma arkaysa, macnihii wanaag iyo caano kuu shubayo? Adiga muu malaysaa?
Maybo barbaqaantiyo keentahay hadda mayba nidaam cusba rajaan.
Maxaa barabagaanda ah? Yani Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadiisu wax ka qaban waayey. Maanta baabuur intaa ka raacdid Xamar deegaanadiisu hotel aa seexatid ma Gabdhaha waa la kufsadaa.
Tusaale ahaan.
Hadda Baydhabo moobeel dhicidaa bilowday. Macnihii Xasan markuu yimaaday, ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu nabad iyo kala dambayn iyo, ma arkaysa, macnihii jannooyin uu ku gelinayo? Ma aaminsan tahay?
Ha, isbedelka hadda socdo mayba rajaana isbedelkii hore ku qaar badan rajaan insha Allah. Sababteeda mayba tusaale keenga xaflado dhiyohayo ummada sidan hadaas bulshada adduunyadana la socota, mayba hurinamada sida mayba shirarka mayba gabaa'ilada mase mayba hataa maamulada shaldibno
ama dambayntii adiga waa adiga sug, shirar way dhici karaan.
Xeerar bale socdo.
Shirar Xamar way ka dhacayeen. Fiiri, adiga marka waa ku qanacsan tahay in Hawiye ay ku taliyaan, soo ma ahan? Warka caddayso.
Anaga Heewii dhulshay ka taliyo, madaxweynuhu waa ummadda Soomaaliya baa la dooray inay heewii taliyo, kolshay taliyo, waqtishay dhamaada doona inay taliyo. Mayba ummadda Soomaaliya baan doorat.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ah Malaaq Digil Mirifle ah. Wuxuu yidhi Hawiye inay noo taliyaan oo maamul ay noo sameeyaan waa ku qanacsanahay. Qofka, ma arkaysa, rabitaankiisu waa xor, qof walbana ra'yigiisa isagaa iskale. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan soo qaban doonaa qofka ugu dambeeya oo aan jecelahay studio Southern Media Corporation in uu, ma arkaysa, macnihii naga soo wacay. Isagaan soo celin doonaa insha Allah walaalkaasi biidni Illahi bari. Laakiin Digil Miriflaha qaar baa aaminsan inay hadda xoroobeen. Walaalkaas isaga ah waa soo qabanay, laakiin ma ka jawaabayo. Marka hadda Digil Miriflaha qaar waxay aaminsan yihiin inay hadda xor gaareen oo, ma arkaysa, Hawiyena, ma arkaysa, macnihii inay xukumaan inay diyaar u yihiin. Waaya, barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo afbeeri doonaa. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waxa uu macnihi waa uu dhawaaqay. Waxa uu yidhi in uu u diyaarsan yahay duulaanka lagu soo qaadi rabo. Duulaankan mid hadda bilaabanaya maahan. Waxaan rajaynayaa inaan casharada warbaahintan in badan aan ka sheegnay oo aanu macnihii ka sharaxnay oo aan dhahnay Baraawe iyo Buurhakaba iyo Baydhabo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye ay doonayaan inay base ka dhigtaan. Intaasi markay base ka dhigtaan, waxay doonayaan in ay weerar ku qaadaan magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo. Same as waxayna doonayaan in ay weerar ku ekeeyaan Garacad ilaa iyo Xaafuun. 1500 oo askari qiyaastii iyo ka badan ayaa jooga hadda Puntland oo, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu biisho, kuwaasoo loogu talagalay inay la dagaalamaan dowladnimada Puntland, islamarkaana Daarood maamulka ay leeyihiin dhulka dhiga. Marka ma arkaysa, macnihii Waqooyi Bari markii la samaynayo maamul jacayl looma samaynin, waxaa loo sameeyey in Daaroodka lagu kala jabiyo. Wararka aan sheegayna waxaad moodaa inay hadda soo baxayaan.
Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkayse, wadahadal macnihii hoose uu dhex maray isagii Xasan Sheekh Maxamuud, Deni waxaa lagu yidhi: kursigan ha soo hawaysan, hana isku dayin, kan lagama gorgortamaan, lagama hadlaan waay. Ee ma arkayse, adigu nafsadaada, wasiiradaada bedel, kuwa afka dheerna hays gaabiyaan. Taasi Deni way u cuntami laadahay weli in, ma arkayse, macnihii yacni haddii uu aamusana aan la dhaafaynin, hadduu isdiyaariyana aan la dhaafaynin, mar walba macnihii in lagu duulayo. Marka mar walba haddii lagu duulaayo o lagu dilaayo, inaad dagaalantid waa xal. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Puntland waa lagu socdaa. Ciidamada Raxaweyn ee Baydhabo joogana waxaa lagu garaacayaa Kismaayo iyo Garbaharey waqtiyada soo socda, Xasan Sheekh Maxamuud hadday u suurowdo. Dunidana waxaa weeye way soo cunaysaa. Marka halkaas ayuu inoo joogaa casharka, insha Allahu tacaala. Waxaanu, ma arkaysa, macnihii idinkaga tegaynaa Naagihii Hiraab, heestii ahayd oo anigu aan sameeyey hadda ka hor. Naagihii Hiraab ayaan dhegaysanaynaa, insha Allah.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Casharkeenna halkaasa inoo jooga biidni Illaahi baari. Waxaan isu dardaarmaynaa camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.